Leyrhkaasuu nidhibay. Waxaannu doonaynaa madaxweynaha iyo maamulka gobolkaba ka codsanaynaa inay ku soo celiyaan leyrhkii dawladda, waayo dhib baa naga haysata. 6 ilaa 6 buu maqnaanaya yaa xilli xagaayo kulul oo lagu jira Rabadaana oo la sooman yahay.
Waxaan magaalada Berbera ku noolaa 22 sanaan ku noolaa. Runtii maanta maalin uu leyrhku nagaga xun yahay ma jirto. Waa magaalada, waa magaalo maxay hayday runtii kulayla, waana maxay waa bir Rabadaan. Annagu waa aad buu noo saameeyey runtii. Waad arkaysaa Jimcaha iyo Khamiista magaalada waan ka baxnaa, magaaladana waan ka shaqaynaa. Runtii annagu magaaladan maxay hayday maanta maalin uu leyrhku ka xun yahay magaalada Berbera marka runtii la sheegayo runtii ma jirto. Waxaanu ka codsanaynaa dawladda iyo maxay u sarreeya madaxweynuhu, golayaasha qaranka, maxay hayday allahuma salli calaa Maxamed, iyo dawladda dhexe inay leyrhkaa ka wareejiyaan nimankan kootada loogu xidhay. Maanta maalin aanu adkaysan karayno runtii maaha leyrhka. In badan baanu leydhlaan dul qaadanay. Magaaladana waxaa lagu joogaa runtii waxa weeye magaaladu sida kale way qurux badan tahay. Magaalada waa la qurxiyey, aad iyo aad baa runtii loo qurxiyey, aadna waan uga ammaanaynaa maayarka iyo golihiisa deegaanka. Laakiin leydhka magaalada iyadoo qurux badan haddana magaalo bilaa leydh oo leydh looga yaacayo.
Oo subax walbaan xaafadaha ku hormaraa dadkii oo kadimada xaafadaha fadhiya, ciyaalkii iyo dumarkii maatida ahaa oo markii laydhkii laga jiray kuleylka magaalada Berberana loog yahay oo dibaddaa u soo baxeen. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland halka fariin baan uga diraya. Waxaan leeyahay, madaxweyne, magaaladii Berbere ku dooratay kulayla'aan bishaa Rabadaan baa dadkii kadimada fadhiyaan oo ay waxaas nagu dhacayaan. Madaxweyne, si deg deg arrinkaa uga jawaab. Waa in lagu soo celiyaa gacantii dawladda laydhkaa magaalada Berbera.
Dee leyrhka magaaladu laydhlaan weeyaan. Xukuumadda waxaanu uga cabanaynaa in leyrhkanna laga bedelo sifahan imika uu ku socdo oo ay Rabadaan, xilli Rabadaana tahay oo saacad walba uu bakteeyo. Dhibaato weyn baa naga haystaa annaga laydhlaanta. Meeshan shirkad qolabaa kooto lagu xidhay, shirkadda qulahayd siday doontaa bay ka yeelaysa. Marka waxa weye dhibka ugu weyna haddaanu mujtamaca gobolkan Saaxil ku nool nahay waxa weeye waa laydh la'aan. Every time, saacad walba uu leyrku markuu doona laga goy, markii la doona la xidhanay, markii la doonana. Marka haddee waxaan ku yidhi shirkaddan.
Waxa weeyaanay magaaladan aanu ku noolnahay waa xeeb, waa xilli Rabadaana lagu jiraa, dadku way sooman yihiin. Intaa waxay ku seexdaan waa marawaxaddaa u baxaysa. Dadku AC ma laha, ayta ay ku gam'ayaan ee ay Rabadaantaa ay ku seexanayaan. Waxa weeyaan markaa iminka muddo 2 bilood ku dhow wax leydh oo caadiya oo u soo dhaca ummaddani ma jirto. Waxaannu ka codsanaynaa xukuumadda iyo dadka ay qusayso. Nimanbaa malaha koota loogu xidhay leydhkan. Markaa waxaannu leenahay indhaha fayoobay ha arkaan laydh la'aanta magaalada ka dhacda. Waxaa weeyaanay dadku iyagoo sooma bay soo kacaan, kulaylka ma xamilaan, magaaladanna magaalo kulul weeyaan. Markaa waxaannu ka codsanaynaa xukuumadda sharafta leh iyo intay qusaysaba in laga qabto laydhkan. Wax Berbera hadday tahay aad iyo aad iyo aad bay ugu dhibban yihiin dadku.
Waxaa imika iga dhacay aad arkaysa saa iga daaya waa kulayl, waa dadku way sooman yihiin. Waxay u baahan yihiin dadku intaa gelinkaa hore haddii aanay maxay tahay dee ay qabowga ay jiifsanayaan, dee meeshii ay jiifsanayeen waxa weeyaan Berbera kululo. Haddii leydhka la waayo dee waxa weeyaan aan cidma jiifsan karto. Maxay tahay dee dadkii barqadaba way harraadayaan. Mushkiladda anigu waxaan malaynaya waxaan soo celcelinaysaa waxa weeyaan dee magaalada Berbera shirkad keliya ayaa meeshii korontaysatay, magaalada xidhatay. Markaa shirkaddan keliya xidhatay, markay doontaan leyrhka way iska xidhanaysaa, hadday wax yar ka xumaadaan, marka kalena way iska soo daysanaysaa. Cid kaloo maanta kula tartamaysa ama garab socotaana ma jirto oo maxay tahay ay ka maxay tahay ay idhaahdaan cid baa idin garab socotay iska celiya ama ay kula jiraan tartan kula jiraan. Markaa mida madaxweyne waxaanu ku leenahay, aanu kaaga codsanayna si sharaf leh aanu kaaga codsanayna weliba magaalada Berbera inaad shirkad labaad oo leyrhkan ka shaqaysata noo keento ama aad shirkadda nagala wareegto, dawladda ku wareejiso.
Waxaan madaxweynaha sharaftale ka codsanayaa inuu naga soo gaadho warshaddan Berbera ee nimanka lagu wareejiyey sida ugu dhaqsiyaa badan leh, waayo waa bil Rabadaan oo dadku ay sooman yihiin. Magaalo xeebeedda Berberi waa kulayl, taasoo ay nagu kalifayso maalin walba inaannu Dacarbudhuq ama Abdaal aanu u baxno kadib marka laydhkana laga gooyo 6da subaxnimo, la sii daayana 3da galabnimo.
Lacagtana laga qaadaya meelay maraysana garan mayno, ma garatay? Markaa waxaan in wax naloogu qabto ayuunbaan annagu doonaynaa. Sidaa darteed leerhkana waabuna dhibay mar walba, saacad walbuu naga baktiya, afuraaddii iyadoon gaadhin, iyadoo suxuurtii gaadhin, wakhti walba dhibaata naga haysata. Salaaddii maqrib iyadoo lagu jiro nagu baktiya, habeena dhaweed taraawiixdii waan ku dulgoonnay baan ku.
Iyadoo annagu siib ahaan weliba annagu leerhkaan ku shaqaynaa korontada, annagu leerhkaan ku shaqaynaa, iyadoo annagoo shaqadii ku wadnay shaqadii istaagaysa. Markaa waxaanu leenahay mas-uuliyiinta leyrhka iyo qolada leyrhka, waxaanu leenahay halkan fariintaan uga diraya, anugu fariin baan u diraya, waxaan leeyahay leyrhka ha la hagaajiyo.
Oo uu bakbaktiyo ilaa muddo 24 saacadood u maqnaadaba marmarka qaarkood. Markaa wallaahi imaka hadda laftigeeda waxaanu soo dee bannaankan la keenayba waa leydh la'aan. Nin leyrhkaasi aad baan ayaamahan dambe uga cabanayna, inkastoo tahay bishii Rabadaan aanay dadkuna adkaysan karin.